Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Heshiiskii March 7deedii 2024kii ay kala sixdeen Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga ee ku aadanaa soo saarista gaaska Soomaaliya ayaa hadda baarlamaankii Turkiga loo gudbiyey. Waxaana soo baxay wax dadka Soomaaliyeed ay filayeen wax ka duwan. Dad badan ayaa ku taamayay baashan inay gacanta Soomaaliya soo gashay oo Soomaalidu ay uga bixi doonto gaajada iyo dib u dhaca adduunka aan uga duwannahay. Laakiin haddaba maxaa soo kordhay? Laba waxaa lagu sifeeyey. Waxa waddanka Soomaaliya laga soo saaro percentage ugu badan 90% Turkida qaadanayso, Soomaalidana 5 ayay qaadanaysaa. Laakiin shanta xitaa la qaadanayo waxaa lagu sii sababeeyey oo keliya lagu tilmaamay laba ah: in kind or cash. In kind waxaa ka mid ah wax ka duwan lacag in Soomaaliya la siiyo, lacag cad wax ka duwan, sida in cunto loo keeno deeq ah, in adeegyo kale laga caawiyo, ha noqdaan ciidamadan iyo waxyaabahaas, in kind aa la lahaa. Cashna waxaa waaye in lacagtii oo caddaana la siiyo. Labadaas xaaladood ayaa shanta percentage-ka ee Soomaaliya ay ka heli doonto kheyraadka iyada ay leedahay oo iyadu ay xaqa u leedahay ee loo sameynayo Turkidu ay uga bedelatay. Heshiiskan oo lagu kala saxiixday Turkiga March 7deedii 2024kii ayaa dad badan oo Soomaaliyeed xogtiisa aysan haynin markaas. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa runtii aad ugu faanaysay, waxaana dadweynaha Soomaaliyeed in badan oo ka mid ah ay u riyaaqeen warkaas, iyaga oo dhahayay Soomaaliya hadday cageeda ku istaagtay. Waxa laga soo saaro Soomaaliya xitaa dowladda Soomaaliya kuma yeelanayso wax saameyn ah, waxaana si toosa uu kheyraadkaasi dalkeena ka soo baxay u aadayaa waddanka Turkiga. Kadibna Turkida ayaa adduunka kale u iibgeysanaysa shidaalka Soomaaliya. Sidoo kaleeto heshiiskan marka hadda uu soo baxay waxyaabaha ku jira waxaa ka mid ah in ammaanka, macnihii ammaanka inta hawshan ay socoto, Turkidu ayagu ay mas-uul iskood uga noqonayaan oo aysan ugu dabafeelaynin dowladda Soomaaliyeed. Waana tan keentay in 500 oo askari 4 cisho ka hor magaalada Muqdisho ay soo gaaraan, kuwaas oo Turkida ka socday. Dadka qaar ayaa u jiheeyey inay howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ka qayb qaadanayaan, laakiin warka runtiisa waxa waaye in ciidankaas oo tiradooda ay gaari doonto ilaa iyo 1500 ay yihiin ciidan si gaar ah u ilaalinaya goobaha iyo howlgallada ku aadan soo saarista kheyraadkan Soomaaliya ee shidaalka uu ugu horeeyo. Sidoo kale arrinta yaab kale waxaa waaye heshiiskan oo article 4.3 ayaa u ogolaanaya Turkida la yiri in wax kasta oo howlahan ku saabsan Turkidu ay awood ugu yeeshaan inay u sii gudbiyaan gacan saddexaad. Macnihii waxay soo saareen way sii gudbigsan karaan, way sii suuq geysan karaan, iyaga oo aan ugu daba feeleynin dowladda Soomaaliya ama xafiis ku yaala gudaha dalka. Heshiiska ayaa sidaas muujinaya. Waxyaabahan waxay runtii niyad jab iyo quus ku tahay dowladda Soomaaliya keliya ma ahana, ila iyadoo og ayay hawshan gashay dadka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed oo waddankoodii maanta meelaha ugu fiican ay uga baahi bixi lahaayeen ay ka mid tahay kheyraadkan weligood dhegtooda ku dhici jiray inuu dalka leeyahay ama hodanka ku yahay. Laakiin hadda ma jirto taas oo waa isku dhamaatay, sababtoo ah waxa aan ka helayn waa wax laba qaab lagu sifeeyo, in kind or cash ah. Cash wuxuu noqon karaa in dadka markaa xukunka jooga gacanta loo geliyo oo lacagta iyaga ay qaataan. In kind wuxuu noqon karaa in adeegyadan caadiga ah iyo malaamileyda howlahooda iyo service aanan annaga wax weyn noo gelin loo soo diro wadankii. Taasoo runtii Soomaaliya hadda baahida ay u qabto ay aad u yar tahay. Taas waxay Soomaaliya ku heli kartaa iyada oo adduunka kaleeto sida ay wax u kala qaataan oo kale u qaadato. Haddaba Soomaaliya meelo badan laga taageeraa, taasoo kale ku heli karta. Laakiin in shidaalkii dhan ee dalka laga sameynayay labadaas qodob keliya lagu soo koobay, runtii waxay muuqataa fashil iyo wax aan dadka Soomaalida cuntamaynin. Sax waaye, dadaalka iyo khibradda iyo aqoonta waxaan lagu soo saarayay Soomaalidu ma laha. Dalka iyo dadka ma dad waa joogi karaan, cafwan, dad waa joogi karaa aqoonti leh, laakiin wixii lagu sameynaya aanan haysan ama aysan u lahayn awood kaloo dheeraada ay ku sameeyaan, oo dadkii Soomaaliyeed qaar badan aqoontoodii lagama faa'iidaysan. So marka ha qaataan Turkida lacag intaas ka yar, percentage intaas ka yar waxay ahaan lahayd, laakiin percentage 90 kor u dhaafaya ama 90 ah oo adigana 5 aa ka yeelinaysid waa runtii wax aad u yar, aad iyo aad u yar waaye. Hadda warbixinada caalamka ahaan laga qoraayana waxay sheegayaanba Soomaaliya in iyadii waxeedii ay kasii gaajoonayso. Hadda marka la soo saaro shidaalkan oo loo iibgeeyo adduunka, Turkida wuxuu ka faa'iidaa lacago iyo adduun aad u tiro badan.
Wuxuuna isaga si gaar ah ugu xirtay quful xuquuqda macnahe meeshaan intuu baaris socdo asagaa mashruucaas qaatay, loo saxiixay oo March ayaa lagu kala saxiixday bishii March 7deedii waddanka Turkiga. Haddaa ku tashanaysa marka inaad adiga maaliye buura noqonaysid oo shidaalkan aad ka faa'iidaysanaysid, shidaal meesha kuuma yaalo. Dad kale ayaa wax yaroo caliye ah lagu tuuray oo madaxa ah ayagaana qaatay. 50 50 xitaa waa iska ogolaan lahayn, sababtoo energy ay gelinayaan, dadaal ay gelinayaan moogta. Laakiin 5%, inna lillaah, asalaamu calaykum.